Wuxuu u diyaar garoobayaa, uu u hubguranayaa, uu isu ururinayaa siduu mar kale oo hal dhuma iyo hal dhaan raacay oga dhigi lahaa. Oromo oo hadda iyadoo Orom haydood garanaysa meeshii u korreysay joogta, inay ka daadeg la dhaho oo ay salka tagtana waa midii xalay. Qolo BB oo waa tababar u tagtay meel Oromiya dhexdeeda, iyadana waxaa ilaalinayay markii musqusha aadayo qofku unug dhan baa la raacin, 10 nin ku dhow baa la raacin, harraha qori kala socon oo ilaalinaysa. Xaaladda amnigu waa sidaa. Laba boosoo ka mid ah Axmaara haysata, midna Oroma haysata, oo waa kuwa isku ilaalinaya. Tigree oo shalay isleynayeen sirdoon qaran uma dhiibi karo. Sirdoon qaran intuu u dhiibo, war hooyo oo sirdoonka ii haya odhan uma hayo oo uma dhiibi karo.
Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta. Waxaan dul istaagi doonaa bal xaaladda Itoobiya iyo wixii kasoo cusboonaaday. Barnaamijka waxaa ila falanqeynaya Cabdiraxmaan Maxamed. Ugu horreyn Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay Deeq, waan salaamayaa adiga iyo daawadayaashaba.
Aad baad u mahadsan tahay. Bal xaaladda Itoobiya maalmo dhoweyd waa kii isku shaandhayn la sameeyey. Bal isku shaandhaynta xaggee ku dambeysay, maxaase ka hirgalay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Itoobiya waa waddan aada u qufulan, siyaasadiisu ay aada u xidhxidhan tahay, saxaafadiisuna sidoo kale ay ku jirto qab waxareed adag. Sidaa daraaddeed marka waddan xogihiisa inta badan la hela ma aha, waxaa gudihiisa ka jira iyo iscunka gudihiisa ka jira waddan aada loo ogaada ma aha. Sidaa daraaddeed waddankan inaan xogihiisa helaayo aad bay u adag tahay ka warbaahin ahaan. Haddana sidaa ay tahay baan waxaan isku daynaa inaan kolba intii suurtagal ah xogaha rasmiga ah soo gudbino. Abiy Axmed Cali muddo ku dhowaad 4 sano ah waxaa laga sugayey inuu isku shaandhayn iyo reshuffle guud iyo maxaan ku dhahayay wadaag dowladeed uu dhiso, uu sameeyo. Uu ku dhiiran la'aa. Aalaabana waxaa dowladdan lagu tilmaamaa xisbigan hadda talada haya BB min korkiisa ilaa deegaanada deegaanka Soomaalida hadda muddada 4ta sano ah in saaxiib ahaan unbaa xilka kora haysa, ma la qaybsado, dad cusub lama soo geliyo, ruux dembi gale lama eriyo, mid wax xaday lama qabto, kii guri dhista abaalmarin baa lagu siiyaa dabaq dhista taagta. In saaxiibo ah oo gruub ah unbaa haysata. Ta korona sidaa unbay ahayd. Intii Tigree wada gashay ee Axmaaro wada gashay ee qowmiyad kasta wada gashay ee Soomaali iyo Cafar isku dirtay unbaa korkana haysatay. Mar hadday sidaas tahay, isku shaandhayn baan bilaabi buu yidhi. Isku shaandhayntiina markuu dhowr xilna isku bedbedelay, dhowr xilna qaaday oo waxaan badnayn ilaa 4 boos uu yar taabtay, yaa caqabado culculus baa ka hor yimid. Gebi ahaanba waxaa saaxada baneeyey oo iscasilay xubnihii BB ku matalayay dowlad hoosaadka Axmaarada, qabalayaasha degmooyinka gobolladii kililka Axmaarada, dhammaantoodba saaxada way baneeyeen. Kuwa duruuf ciidan iyo amni u baneeya, kuwa dudmo iyo maxaan ku dhahay hunguri kale iyo siyaasadeed iyo saamigoodii oo meesha ka maqan u baneeya, iyo kuwa siyaabo kale u baneeyaba. Dhammaantood intii badan wax dowlad lagu tilmaami karo maanta Axmaara kilil ka jirtahay ma jirto. Intaa markii laga yimaado, Tigreegu waxay rabeen 3 boos oo muhiim ah inay helaan: sirdoonka qaranka, wasiirka arrimaha dibadda iyo gaashaandhigga. Ra-iisul wasaare ku-xigeen ma rabaan, ra-iisul wasaarena ma heli karaan, wasiir maxaan ku dhahay maaliyadeedna ma rabaan. Saddexdaa boos bay rabaan. Saddexdaa boosna ma bixin kara maanta ninka la yidhahda Abiy Axmed. Laba boos oo ka mid ah Axmaara haysata, laba boos oo ka mid ah Axmaara haysata, midna Oroma haysata, oo waa kuwa isku ilaalinaya. Tigree oo shalay isleynayeen sirdoon qaran uma dhiibi karo. Sirdoon qaran intuu u dhiibo, war hooyo oo sirdoonka ii haya odhan uma hayo oo uma dhiibi karo. Axmaaro oo shalay ay isle Tigree oo shalay ay isleynayeenna gaashaandhig kama dhigan karo. Wasiirka arrimaha dibadda hadduuba ka dhigo oo kaa keligii uu siiyo, Tigreena kuma qancayaan oo xilalka waaweyn bay rabaan. Tigree bartaa markuu soo istaagay, isku shaandhayntii way sii socon weyday, halkaasaa lagu istaagay. Fursad kaloo aaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo madax kale oo Afrikaana yaa waxaa shir loogu qabtay dalka Talyaaniga. Kulankaas waxaa la dhahaa shirka madaxda Afrika iyo Talyaaniga. Halkudhigiisuna dhaqanka iyo maxayga iyo hidaha iyo tababarada farsamada iyo wax saasa aan micno badan lahayn looga gol leeyahay in la is arko, la is shukaansado, biyuhu meesha laisu joogo la is ogaado, wadamadu ay is xogsadaan.
Eritrea tagtay, weliba Isaias Afwerki oo madax kala wataa tegey. Xasan Sheekh Maxamuud baa tegey oo isagana wufuud ku weheliyaan. Abiy Axmedna wuu tegey. Aad wuxuu u qudaraynayay inay Xasan kulmaan, laakiin ma aynaan suura galin intii goobtaa la joogay. Abiy Axmed Cali isku shaandhayntii halkaasuu kaga quustay. Dhibab ka waaweyn baa jira. Marka jabhaddii Oromada waxay soo saartay war-saxaafadeed digniin ah oo ay u digayso dadka Oromada ah ee Addis Ababa ku nool, dadka Oromada ah ee deegaanka Oromiya ku nool. Ay leedahay: joojiya isu socodka, waxaan samaynaynaa wax weyn. Lama garanayo wax weyn wuxuu yahay. Ma waddanka afgambiyayaan? Miyay la wareegayaan? Maxay? Lama garanayo wax weyn wuxuu yahay. Wax weyn baan samaynaynaa, lama dhaqaajin karo hal tallaaba ah ilaa aanu annagu maxaan ku dhahay ka fasaxayno. Waxay joojiyeen isu socodkii magaalooyinka iyo gobollada. Caasimadda Oromiya Kilil waxay ka xidheen dhan walba ay ka go'doomiyeen. Addis Ababa dhan walbay ka xidheen ay ka go'doomiyeen. Dhanna waxaaba kaabiga saddex u jira 93 kilomitr jabadii Axmaarada. Oromadii dan ay leedahay lama garanayo. Abiy Axmed waxaa jirtay inuu ukulkii la duleeliyey qoladan Oromada ee jabhadda ah, inuuna wax dagaala ku qaadin. Liyu Booliskii loo sameeyey inay jabhadaha iyo la dagaalamaan mucaaradaadka dowladda kasoo horjeedsada ee Oromadu, xabad qash kuma siiyaan jabhadda Oromada. Maleeshiyaankii mushaharka qaadanayey ee Abiye mushaharka qaadanayey, jabhaddan timaha dhaadhaar ee Ola, maxaan ku dhahay, Oromo Liberation Army bay la baxeen. Ola xabad laguma rido. Ola awooddeedu way isa soo taraysaa. Ola waa cudud Oromo oo loo sameeyey inay Axmaaro la dagaalanto iyo kolba wax kasta oo khatar ku ah Oromada. Maadaama ay cudud Oromo tahay, waxaa isqaban la marka inay dowladdii Oromada kililkeeda ka jirtay ay khatar geliso, ay go'doomiso. Intaas waa intaa. Waxaa dheer jabhaddii la odhan jiray Fana ee Axmaaradu sidoo kale iyaguna war-saxaafadeedya soo saaraan iyo hanjabaado. Aad waxay u xoojinayaan oo ay maxaan ku dhahay u garab taagan yihiin, isfahmeenna BB da Axmaarada ee deegaanka Axmaarada ee maamulka ah iyo maleeshiyaadka iyo hay-adaha amniga ee Axmaaradu leedahay. Way heshiiyeen. Inay heshiiyeen waxaad ku garanaysaa lalama dagaalamo, iyaguna lama dagaalamaan. Militarigu markuu soo weerarana magaalooyinkay uga baxeen si ayna magaalooyinkoodu u burburin, inkastoo ay burbureen oo aad la isugu jiray waagii Tigreega uu waddanka soo galay. Axmaaro halkaasay taagan tahay. Wadahadal baa la sheegayaa inuu u socdo Axmaaro iyo qolada la dhaho Tigreega. Wareeggii saddexaad buu marayaa. Waxaa laga wada hadlayo lama shaacin karo. Wareeggii saddexaad wadahadal maraya yaa wuxuu u bilowday Axmaaro iyo Tigree. Hadday Axmaaro iyo Tigree heshiiyaanna, kulley maba heshiin karaane, Oromo way u dhammaanaysaa. Marka Etoobiya halkaasay fadhidaa. Waa saddex dhandhaar oo aan istaaban karin, heshiinna karin, isdilay, kala dhintay, isku dhintay. Axmaaro uma talin karto ama ma ogolo inay wax noqoto Tigree iyo Oromo midna. Axmaaro waxay qaadan lahayd 30kii sane Tigree xilku ku maqnaa. 30kii sane xilku ka maqnaabaa riye riye iyo dheelalow ku ahayd oo qaadan lahayd. Mar haddii ay qaadatay 30kii sano inay xilku ka maqnaa, inuu hadda ka sii maqnaado inayna jiraynin baa u dhaanta. Kabti marka Etoobiya cid kale xukunto ay uga hoggaansami lahayd, Axmaaro way go'i. Tigree inuu heshiiyey oo Etoobiya oo mid ah uu la shaqeeyo oo Abiya la heshiiyey waxba kama jiraan. Wuxuu u diyaar garoobayaa, uu u hubguranayaa, uu isu ururinayaa siduu mar kale oo hal dhuma iyo hal dhaan raacay oga dhigi lahaa. Oromo oo hadda iyadoo Orom ahayd ood garanaysa meeshii u korreysay joogta, inay ka daadeg la dhaho oo ay salka tagtana waa midii xalay waa calaacaltima laga waayay. Saddexdaa rabitaan oo isdiidan baa horta meesha ku jira. Maxay bad aadaa? Maxay ummad kale u kansha heshaa? Maxay waddan kale faragelisaa? Iyadii baan laysu keenaynin. Saddexdii dhandhaar baan isqabanayninba. Saddexdaa dhandhaar haddii saddexda rabitaan ee maskaxdooda ku jira la isu keeno, waa 70 sano iyo kadib. Intaana waa la kala bogsan. Etoobiya warkeeda waa warkaas. War aad u fiican ma aha. Waa qolo walbayba marra taagtaa, marra tabartaa. Qolo walba waxay rabtaa inay iyadu taliso, hadday talin weydana aan haraggaa lagu wada jiifin. Tigree tabar baa meeshaa dhigtay, hadday tiisa tahay dhanka kale u rogi lahaa. Axmaaro tabar baa meeshaa dhigtay, hadday teeda tahay dhan kale u rogi lahayd. Wayna ku hawlan tahay. Oromo Way qaadatay xilkii, wayna xajisan kari la'dahay. Siday u haysan lahayd yay garan la'dahay. Kolba dhan bay marka u gadiyeysaa oo Abiyo kolba dhan buu gadiyaya, kolba dhan buu gadiyaya, kol baddu ku ridaya, kol xaggu ku ridaya, kol dhan buu ku ridaya. Nin baa marka intaa isha wiliijinaya oo waxaan dhanba game uu ku ciyaaraya ka dhigtay siyaas. Eritrea waxaan dhanba game ay ku ciyaarayso bay ka dhigatay, isha wiliijinaysaa. Marka warka Etoobiya ee maanta ugu dambeeyey waa intaas. Abiyo wixiisi waa sii socon waayey, waa uun dhuxul daba uu ku taagan yahay, uu kolba meel qodaynayo inay dhuxushaasi kaga qaboobayso ama ku damayso, uu kolba derbi taabanayo. Wax Ilaahay umay oo iska bedeshayna ma jirto. Deegaanadu kii colaad ku jirayna colaadiisiinbuu ku jiraa, kii nabad ku jirayna nabadiisiinbuu ku jiraa. Mid walbana dhalanteedka socda wuu arkaa, kor buuna ka daawanayaa.
Waata Cabdiraxmaano, bal marka Oromiya la yidhaahdo, ciidamadii Oromiya dhowaan waa kii la wada burburiyey ciidamadii deegaanadu gaarka u lahaayeen ee loo yaqaanay Liyu Booliska, kolka laga reebo Oromiya.
deegaanada
Isla waqti xadirkaasna uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu xusay inay Oromiya ka jirto jabhad hubaysan, dagaal uusan ka dhicin weli. Bal maxay sababtu tahay isagoo ciidankii loo badbaadiyey Oromiya, jabhaddii hubaysnaydna ay jirto, waddanka keliya ee tahay hadda ay, maxaa la yidhaahdaa, ciidankii deegaanada loo daayay ay tahay? Sababtu maxay tahay uu dagaal uga dhici laayahay ama
Horta wax la dhaho Jigjiga waxaa lagu tababarayay ciidan fara badan oo Oromiya leedahay. Xalay korontada magaalada ka tagtay. Waxaa xoguhu sheegayaan in la daabulayo ciidankii deegaanka lagu tababarayay Oromiya si ay jabhadaha uga hortagaan xilligaa aagga la isu madoobeeyey, in ciidankii la marinayay waddada. Ciidankaa waddada la marinayay wax dagaal ay hadda galeen maynaan maqal, manaba filayna inay dagaal galaan. Ciidamadii la dhihi jiray qaranka Etoobiya waxaa isugu soo hadhay Oromo iyo Dhabuub. Tigreena intiisii la baxay, Axmaarna inteedii la baxday, Canfarna inteedii la baxday, Soomaalina awal waxooga kagama jira. Dhabuub iyo waxaa isugu soo hadhay Oromo. Dhabuubkii baxsad buu bilaabay, meel kastuu joogo baxsad buu bilaabay. Waxaa dhacday waa dhaweydoo qolo Dhabuubi ay gabadh yar dileen, kufsadeenna Soomaali ah. Yaa magaalada waxaa la xaaqay waxa la wixii Dhabuub joogay. Waxaa la qabtay 4000 oo dhalinyaro oo Dhabuub oo kuwii muruqmaalka ahaa. Kolkii la marinayay Herar yaa la yidhi Huursa ku leexiyey xerada tababarka. Huursa markii lagu leexiyey, raggii la qabtay ee la diiwaangeliyey 2000 iyo jarjar ciidankii militariga oo intay hubkii dhigeen Jigjiga ka shaqaysanayay baa noqdeen. Ciidankii militariga oo intay hubkii iska dhigeen ama qorigii gateen dameer biyoolo aayar noqday oo xamaal ah yay noqdeen. Wax aan malaynayo 1900 yaa wuxuu noqday ciidan dad shacab iska ah. Kuwiina tababar baa la geliyey, kuwiina dariiskoodii baa loo xidhay. Ciidankii Dhabuub marka saas oo kala fakanaya. Waxaan hadda wada gaari dameerka wata ee magaaladan socota ee Jigjiga biraha ku wada wata waa ciidankii Etoobiya tababartay ee kasoo goostay ee dhulkeena ordaya. Mar haddii ay nimankii Dhabuubkaasa u kala baxsan yahaan, Oromaa soo hadhay. Oromana deegaankeedii bay isku soo urursay, ilaashanaysaa. Siyaasadda Oromo ma dhigayso inuu wiil Oromi wiil Oromo xabad ku rido. Waxay aaminsan yihiin Oromadu, waagii aan hadda inta badan jabhaduhu waddankeena ka jireen dagaalamayna, ONLF hal maalin bay waxay weerari 10 degmo. 10-kaa degmoba way burburin, way qabsan, wixii ciidan joogay nafta ka goyni, wixii hub yaallay qaadani. Oromo istiraatiijiyad waxay tidhi, istiraatiijiyadaas waa qalad, ragga ha laynin oo ha dhammaynina. Etoobiya waqti unbay ka burburiye, inagu ma ridi karo. Waqti bay ku burburtaay, waqtigaa markay gaadho yaynu raggeenoo nool qabsanaynaa. Kii la xidhowna canjeerada un cun oo dakhliga dowladda mari iyo sanduuqeeda, kii noolowna geedka iskaga gabo, timaha un bixi, nimay ragga yaynaan laynin. Istiraatiijiyadaasay waagaa wadatay, way u rumowday oo raggeedii oo nool yay waddankii qabsatay. Istiraatiijiyadda labaad ee hadda wadataay waxaa weeye, Etoobiya ama way kala tegi oo karin karin bay noqono, nin walba saragiisu qaadan, ama iyadoo wada joogtoynu u talinay imanaysaa. Ragguyuuna isku go'ine, ninkii jabadina duurkiisa ha iska joogo, hadafkiisa ha ku dagaalamo, ninkii New Policyna meeshiisa ha iska joogo, hadafkiisa ha ku dagaalamo. Waa istiraatiijiyadda wada. Laakiin qoladan jabhadda marmar soo weerarta, mar bay caasimadda qayb ka qabsatay. Marka marmar bay soo weeraraan, waxbay ku dhuftaan. Waa aan seminaar u tegaynay Meel aan u malaynayo Oromiya dhexdeeda inay tahay, waxaa la nooga baajiyey seminaarkii xaalada nabadgelyo daraadood, oo iyagaa soo weeraray meel meeshaa u dhow, qabsaday wixii oo dhan, burburiye iskaga tegay. Qolo BBO waa tababar u tagtay meel Oromiya dhexdeeda, iyadana waxaa ilaalinayay markii musqusha aadayo qofku unug dhan baa la raacin, 10 nin ku dhow baa la raacin, harraha qori kala socon oo ilaalinaysa. Xaaladda amnigu waa sidaa, laakiin haddana wax dhimasho oo fara badan iyo dagaal fara badan iyo jabhad tallaabo qaaday oo wax qabsatay arki maysid. Oromo marka way kala fikir duwan tahay, waa mucaarad iyo muxaafid, waa jabhad iyo dowlad, haddana isma laynayaan. Inay islaayaan ma rabaan, waayo waxay og yihiin iyaga gudahooda dhimashada ku timaadaay inayna mar raba faa'iido keenaynin ee uu sugayo cadow iyaga dibaddooda. Waxay garteen wax Soomaalidu ayna garanin. Etoobiyadoo kale oo dhanba waxaad moodaa maanta inay Soomaalidu ugu caqli xun tahay, waayo waxay yaqaanaan wax qowmiyadooda u gaara, taasay wataan. Laakiin Soomaalidu wixii iyada u gaarka ahayd Ilaahay uma barakaynin, mana taqaano, mana aragto, mana Ilaahay tusin. Sidaa daraaddeed qolada la yidhaahdo Oromo, ururkeeda duurka jooga iyo dowladdeedu hoostana way ka wada shaqeeyaan, korkana way ka wada kala duwan yihiin.
Waa tahay, kaasina wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Maxamed oo inooga xog warramaya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya. Aniguna waxaan Deeq Cabdisamed. Tan iyo intaan barnaamijkan kiisa xiga soo noqon doono, waxaan kaga tegaynaa annagoo isku duuban sidaas iyo nabadgelyo.